Waxaan arkay, sheekh, muuqaal oo weliba laysoo diray, baraha bulshadana ku arkay, caagado yar yar lagugu horwado, dad badan fayl ku jiraan, "Igu tuf sheekh, igu tuf, igu tuf."
Si fiican.
Oo barakaysanayaan, tahliil aad ugu tufaysay, maasha Allah. Muuqaalkaas muxuu ahaa?
Saadi horta
Se filaysa in duubayo la faafinayo?
Anigu mar waliba horta
Inkastoo qof walba ka telefoon haysto.
Dadka waxaan leeyahay dadka arrimaha ka qaldan inay fahmaan muhiim ah.
Muuqaalka muuqaalka
Wax kastoo lasoo gudbinayo, anigu waxaan ku qanacsanahay waa page-kayga soo dhiga. Anigu ogolahay inay faafaan, laakiin waxaanan ku qanacsanayn page-kayga ma soo dhigo.
Iska dhaaf.
Dadkana kaamera iska haystaan oo markay ku arkaan, Qof wuxuu iska duubsanaa.
Qof walba wixiisu gooni u duubanaya. Aad iyo aad.
Dee qof wixiisa duubsadaa inay shaqo kuma lihi.
Horta xatay ka dhacday meeshaas arrintaas?
Hargeysa ay ahayd, ijtimaaca tabliiqan ku kulannay.
Hargeysa.
Dad iska maxabaysan ahaayeen
Maasha Allah, dadkaas niyad wanaagsan yihiin.
Calaa fikra, haddana qofka markaas loo jeeday oo tahliisha laga rabay ani ma ahaynba.
Yaa loo wada?
Xaqiiqada laga qaada wanaagsan mogtahay.
Yaa la
Anaa sheekhaho oo hawshaas ana igu socotay ma igama ahayn.
Soo baxay.
Sheekh Cabdirashiidaa joogay.
Maasha Allah, isla meesha go-aanka.
Sheekh Xuseen Aljabuutiyaa joogay.
Maasha Allah.
Marka meeshii culimada kasoo baxaysay saf ku galeen dadkii inay ka tahliish ka qaataan.
ay taagnaayeen
Marka sheekha in la jiiraa laga baqay, dadkii isku batay, meeshii ciriiriya noqotay, anaa la ii hormarsiiyey marka saan jid u baneeyey.
Oo hadaa soo
Dee sheekhuna waa isku yaraagna mogtahay.
Aad iyo aad.
Yani marka inay sheekha igu qaldeena umalaynaa noo barakeeda taasay ku imaado mooyaane, wax ani samaystay oo anigu la igu wada maba ahayn.
Ee soo qaata caagadaha.
Ma ahayn.
Laakiin waa barako iyo qur-aan tufid iyo qofka niyadiisa Ilaahay wanaajiyey.
Dabcan qur-aanka tahliish iska rabaan. Dadka ilaahay tahliish way iska rabaan culimada mar wal meel waliba runtii, bulshada Soomaaliyeed runtii meel kasta ay joogaan. Ilaahay annakana nagama dhigo dadkii diinta ka faa'iidaystay oo adduunya dhinaca uga faa'iidaystay.
Uga faa'iidaystay.
Laakiin aad bay noo karaameeyaan, aad bay noo ixtiraamaan. Anigu waxyaabaha
Waaga culummada saa loo ixtiraami jiray barakadu badnayd.
aad iyo aad zaaid ila alaan. Anigu hadda waxaan kugu daraa arrin kale oo cajiib ay ugu dhacayso mar walibana igu dhacdo. Badanaa horta maqaayadaha wax kama cuno oo guriga u badnaa.
Ma fariisataa.
Haa, allahuma haddii lii cazuma mooyaane.
Masha Allah.
Waxaan arkaa marka dadka Islii joogo badanaa maqaayad aan galay oo wax ka cunay oo lacagteeda aan bixiyey maba xasuustiba. Yani cajaa'ibta dhacaysay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa ugu mahadcelinaya Soomaalida iyo wanaago.
Soomaalida karaameynayaan.
Qofaa ku arkaayo, qofaa ku arkaayo markaa soo gashid ood wax cunaysid, markuu xisaabinayo uu leeyahay sheekha iyo dadka la fadhiyo anaa bixiyey.
Caga raaci.
Marmar maqaayad oo aan qofba jooginaad gelaysaa, ninkii iska lahaaba wuxuu leeyahay ha ka qaadin, uuna baxa haddana kumana sheegayo.
Iska tegayba.
Sadaqa sir waay, inuu amar si uu leeyahay mamnuuc, yaan loo geynin maxay tahay?
Markaad meesha tagto waxaa leeyahay iska bax sheekho.
Biilka yaan loo geyn. Markaan tago gacmaha dhaqdaba dee sheekho waa waa amr Qudiya alamru waa Marka intaas waxaa marka daliil igu ah ii muuqata in shacabweynaha Soomaaliyeed culimmadooda aad u jecel yihiin, siiba qur-aanka ay jecel yihiin.
Bes waa iska bax. Mar waa la guda.
Dadka qur-aanka Ilaahay ku manaystayo marka waa inay is ilaaliyaan, sumcadooda ilaaliyaan, karaamadooda ilaaliyaan. Dadkaasoo qalbigooda ku jecel oo niyadsamada kula dhaqmayo inaysan kaa arkin inaad tahay nin adduunyo ka faa'iidaysanayo oo dee xoolahooda Farsamo kale ku cunayo inaysan ku arkin, ay ku arkaan inaad tahay qalbiga lilaahi, waxay kugu aamineen inaad tahay.
Dan u arka meesha.
Liajli hada marka hadda anigu dad ay imaado oo runtii ballamo soo samaysto oo guriga igu imaado oo meeshan qur-aan ku saaraa.
Maasha Allah.
Qofka waan la tashtaa. Saliidaa jirto oo qur-aanka quraamisan.
Saliid caadi.
Saliid zaytuun bis oo quraamisan oo qur-aan lagu akhriyay.
Maasha Allah.
Waxaan ku irahdaa saliidan haddaa iibsan karto iibso, haddaadan iibsan karin haddaba ii sheeg, laakiin waa inaad qaadataa Haddaadan waxba haysan fadhi, haddaad haysatana waa Lacagta iska baxso, maadaama caagi iyo saliidiiba soo getaan u baahan tahay, waxaaga farsamayso.
mar walba. Bix intaas.
Intaas keliya hadda alxamdulilahi wuu nagu anfacay. Soomaalidana dee way gacmo furan yihiin.
Soomaalida
diinta waxbay u ogol yihiin. Runtii maalmahan fadhiyo aan safraynin waan ka lacag badnahay maalmaha aan safar aan safrayo.
Marka joogtid. Markaa fadhidid.
Markaan fadhiyo dee inaan fadhiyo ogaa dee dadka og yihiin ayaan ka dhaqaala badnahay.
Waa lagu soo tiigsanaya.
Dee dakhli badan soo galaa markaan socdo. Dee markaan socdo waa dad badan imaanaya gurigii, qaaraan ballan soo qabsanaysa kasoo gargaraaca albaabka, ma joogo, ma joogo, hadday ku badato ma joogo, dee dadkii way ku gacan galayaan. Marka saas awgeed marka waxaan leeyahay dadkeena dad wanaagsan waaye, waa dad khayr jecel. Marka in waxay ku malaynayaan kaa arkaan mar waliba.
Ahlu qur-aanka karaameeyo, sii karaameeyo.
Saasaan ugu dardaaran. Haa.
Waaga culimmada laga ducaysanayay taaliisha iyo tufshiikhow, alxamdulilah, iyo ducee markuu masaajidka tujiyo oo meesha ku hakado dadku kala tagaan intuu imaado iyo ducee sheekhow.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, yani dadka.
Dadku iska qaboobayay oo karaameyn jirnay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maasha Allah. Inkastoo hadda karaamadii iyo wanaaggiisii jiro, laakiin waayihii hore aad buu u badnaa qadarinta.
Mama dad Uma Dad khayr dad khayr
Soomaalida waxay dhihi jireen xataa wadaad sheikha waxa ka sheegeen afka ku maroori. Hadda laakiin in badan oo kamid ah arkay dadka qaar inay culamada qaar wax ka sheegaan.
Aad iyo aad.
Xoogaa waa
Laakiin de kuwa dad saas u sheegayo, aykan waxa ku dhacaya ma garanaysa, ogoode dhibka ma sheeganayo, ma ogtahay? Qofku caynayo dad badanaa arkay wallahi xaqiiqatan, dee markaan xaqiiqa ka hadlo, oo aniga ii imaanayo iska oynayo.
Oo yar leeyihiin.
Sheekh, iga raali noqo, waan ku cayn jiray, wax baan kaa sheegi jiray, si kale aan kuu fahansana.
Maxaa khasab?
Maama hadda ugu dambeysa ka mid ahayd oo dee waxaan soo bandhiga un bay tii tacliiqina, waxaa leeyahay status buu u wadaa iyo waxaasuu ka wadaa iyo ilmihiisuu ku faanaa iyo waxaan loo baahnayn.
Wax xun bay ka
Markaasay waxay arkaan, Allahu aclam, intaasaa ciidda ka badan ku dhayso qadara ha i weydiin, dib ha uu noqonin, cafisaan ka codsana da maxaa iga helaysa, maba ku garanaa aniga.
Maba ogeyba.
Markaasuu dhahdo ogeynaan ku xantay wax kaa sheegay.
Sidaas ay Bal dhibaatada jirta.
Marka dee qofka qof dulmiyo ama qof gardaraystana asay u taalaa, ay kasoo baxaysaa.
Aad bay Qofaan ku ogeyn, qof aadan aqoon, qof aa shaashada ka aragtay.
Laakiin kuwa kuwa ku caynaya dadaa kuu soo diraa, mogta?
Inaa wax ka
Qof ku caynaya waa lagu soo diraa, waa laga soo diraa dadka i caynaya mise wax kaa sheegaya, si khaasaa laigu soo diraa. Laakiin weligii mana social mediana kagama aanan sheegin. Laga yaaba inaan ka hado wuxuu ku hadlaayo oo niidan inaan ka habaaro, laga yaaba dee inuu Ilaah iga qabo inaan dhaho.
Insaan baa qofka
Laakiin social media muxuu iga qabana?
Maxaa ku qaban?
Haddaan soo istaago hebel saasuu dhahay, hebel yaa iga celiyo, muslim maahan, waxay noqonaysaa marka in la falgalo munaasab ahayn.
Adi Qof oo harjad ku jira.
Dad xun way ku jiraan, dad fiican oo laakiin dadka fiicana badan oo Ilaahu khayr ku sii.
Fiican baa badan, haa.
Hadda mathalan social media waxyaaba aan la yaabo waxaa ka mid ah nin baa tacliiqiisa la ii soo diraa mar kasto. Markaan quraan saa usoo dhigo igu xiran, markaan quraan soo dhigo, maxaa soo dhigo, "Sheekhow, miisaanka xasanaadka Allah kugu kabo." Waa 3 sano ka soco, la soco.
Buu ducada wadaa.
3 sano wada.
Community kugu soo
Niidan ugu duceey maalin kasto. Markaan saan soo dhigo wuxuu leeyahay, "Sheekhow, miisaanka," waa hal qof, "miisaanka xasanaadka Allah kugu kabo." Waa is yaqaanaa, ma u duceeya niyadiisa wanaagsan iyo waxa weeyaan hadalka qoraahda wanaagsan.
Qalbigiisa wanaagsan.
Ilahina wuxuu leeyahay, "Waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzagu baynahum."
Baynahum.
Mar waliba markii lama wanaagsan la soo xusho.
Qalbigu uu kala waxaynaya dadkii maasha Allah Dadku uu isku diraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah idin barakeeyo.
Shaydaanku qofku wuxuu kaaga sheegaya wuxuusan ahayn.
Waka.
Wuxuu ku leeyahay saan buu yahay qofkaanba, adiga waad ku karaama seegaysa.
Waxaana qalad weyna, Sheekh Badbaada, qofaa kilib soo dhigay, muxaadaro soo duubay, adigu cilmi alghaybiyaat maxaa uga rafanaysaa? Ninkan soo quraan ma akhrinayo, Ilaahu ka aqbal.
Bas saan ula jeedaya.
Saan ula jeedaa iyo xagga wax ka dhigay iyo mar kasta waa arrin ghaybiyaat. Hada waxaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaan karo qofku wuxuu qalbigiisa ku hayo, adi ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid.
Afa anta tukrihu الناس حتى يكونوا مؤمنين. Adiga waxba shaqo kuma lihid. Nabigaa lagu yiri afa anta tukrihu الناس حتى يكونوا مؤمنين. يعني قد نعلم أنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالم. إلهي أنتم كو سبريناي، يعني waxaa la diidaa qofka inaad dhex gashid.
Niyadiisa.
Badbaada saan waaye, arrintaas ula jeedaa. Dabcan adba waxbaa lagu soo qorqoraa saan filayo.
Laazim, laazim, laazim taas.
Marka dadka dadka qofka social media soo galana, waxaan leeyahay dadka social media ku jira oo kheyraadka sheegayna in hal risaala u gudbin aan leeyahay inay dulqaataan.
Laazim waaye, qof aan lahayn Ha, Ilaahay bay wax ka sheegayaan adiga xagee adiga xagee jooga.
Adi haddaad soo gasho, ay soo ma soo gelina, wax u sheeg, wax sheegto, waa in lagu jaayfeeya, waa in lagu dhibaateeya.
Laazim,
Nabi Maxamed intuusan dacwada dadka ugu yeerin sal alla alay wasalam, Maxamed Alamiin uu ahaa, gaaladii ammaani jirtay, laakiin watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri markuu ku darsaday waa afar shardi, mogtahay, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati.
Sala Allahu alayhi
Intaad joogto waa lagu jecelyahay, waa lagu jecelyahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, dagaalaa kuu bilaabana. Marka maadaama wax sheegaysa
Dad baa u arkay maslaxadooda inaad dhib ku tahay.
Calayka nuur. Mideeda kale ugu badan aan la yaabaa waxaa ka mid ah qof inuu kilibkaa soo qaato, raashin hunguri ku raadina, caayo wax ku raadiya, dhaqaalo meesha ka helay, ilmihiisu siina, xaaskuu siina, beri islaantiisaaba dilaysa ama ilmihiisa cadow ku noqonayo, waa asaa xaaraan quudiyey.
Laa xawla walaa
Marka Ilaahay abwaabtiis way badan tahay in wax laiska sheeg sheego, laisdhibaateeyo, wax lagu raadiyo, in laiska joojiyo.
Abwaabada kala Albaabada Albaabada kala gargaraaca dheh.
Nacam.
Aad baad umahadsantahay, sheekh.
Baaraka Allah fiikum.